Gudoomiyaha gobolka Bakool iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay horumarada ka jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Isla magaalada Xudur warbixinta warkan waxaa inooga soo diray wariyahayaga halkaas inooga soo warama, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Kulankan oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, ayna kasoo qayb galeen maamulka degmada Tiyeeglow, saraakiisha booliska iyo dhammaan ururada bulshada rayidka sida culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyaro, guddiga xaafadaha iyo waxgarad kale. Kulankani oo lagu qabtay xarunta shirarka ee gobolka Bakool ayaa maamulka waxa ay kusoo bandhigay waxqabadkooda muddadii ay xilka hayeen, iyaga oona u mahad celiyey bulshada reer Bakool sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, waxayna bulshada ku booriyeen in ay mar walba ka fogaadaan waxyaabaha dheliya amni xumada. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo kulanka ka hadlay ayaa si gaara ugu mahad celiyey ururka dhalinyarada, hooyooyinka iyo xaafadaha oo muddo 4 sano oo baaritaano ku samaynayay wadooyinka soo gala gudaha magaalada Xudur.
Xaafadaha iyo haweenka iyo dhalinyarada way dadaaleen, muujiyeen iskilgaaman iyo bilaa lacag laan iyo nayto misheer laan iyo walba liinsiyaana waa iskilgaamen inay boontiyaalkaas masahayn keelooyinkaas joogan oo waardi ku badan langulow macnaha walaayi wala hoba ka barlama siinga aniga ka baahan fayle armooyaha warka barlamay way eedanka mahadnaqaana markasta, waana sharaf leelaha dadkiiba macnaha shacab badan ka nool magaalada, laakiin sidiidaas waa hado dhalinyaradii onato haweenkii onato xaafadaha dadaal badan muujiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol oo khudbad dheer ka jeediyey madasha ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Marka koowaad maysiin mahadnagay una waysiin roogne antilkooy magaalada madilo horeey inta ka dhatiyo 4 sano walyan dhamamas 4 sano buu intii lahata hanagdi dadkii niili shaqeeyay oo madiin inta koyni garabkayna qobaday hoolila hasta fuliyay nabadgelyadan geekun ka fadhiyana asdeersin inta fadhido dadkan hata inta fadhiyi geela aas-aasay madbasin badaan badan waan geela aas-aasay dadko yar ahayn fikridiyeeda hayta ilaa haka wada shaqeeyay meri dhalsheen ka un hataba fadhiinan kumad ata hoolkan kumaday dadkan hata hortaayna fadhiyi waay iyo in lamada hata beridka kajoor beridka jaraan oo ciidamada kumadayin. Niman yahow reer Hudurow way haasta shaqaynayna muddo hata joogtahan shaqaynayna 3 san wali jaran oo dhammaad 4 san waa yar dhaman yaasi joogtaan inaysa shaqeey shaqadii una haasta qobneen eed aan faylahay.
Maamulka gobolka Bakool ayaa inta badan lagu ammaanaa hanashada ammaanka degmooyinka ay ka arrimiyaan, mana jirto wax faldambiyeed ah oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmooyinka gobolka Bakool, marka laga reebo wadooyinka oo mararka qaar ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Kulankani wuxuu kusoo beegmayaa xilli wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan qorshe maamul cusub loogu samaynayo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.